Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ku faraxsannahay boqoshadii aan ku imaanay xarunta daddegista ee dowladda hoose Xamar. Waxaan kula kulannay, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalihii dowladda hoose ee goobtan joogay, ayagoo ku jiro shaqo maalmeedkooda oo maalinlaha ah. Waan ku faraxsannahay sida meesha aan, maxaa la yidhahdaa, markaan imaanay warbixinta ay noo siiyeen iyo shaqada ay iyaga markaas ay wadeen. Agaasime Cabdirashiid ayaa wuxuu noo faahfaahiyey warbixinadii shaqada meesha ka socotay iyo sida ay ahayd. Maadaama sanadku noo dhammaaday, sanad cusub aan ku jirno, waxaa kale loo soo bandhigay qorshaha sanadkan istaraatiijiyada 2025-ka ee dowladda hoose ay ka leedahay xaruntan daddegista. Meeshan waxaa loogu shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo saacad walba taagan xafiisyada guud ahaan xarunta daddegista, hadday ahaana degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid iyo Hodan iyo, maxaa la yidhahda, xaruntan ugu weyn ee Shangaani. Waxaa loo adeegaa maalintii boqolaal qof oo dad Soomaaliyeed ah. Waxaan u ballan qaadi doonaa, insha Allah, adeegaas inuu ahaan doono adeeg hufan, cadaalad ku dhisan, ammaanadiisana la xifdin doono, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa dhalashada. Hadda marar qaarkood waxaa dhacdo in qofka shakhsiyan ee Soomaaliga ah inuu laba mar, saddex maalin oo saddex mar uu qaato. Gabi ahaan waxaas waa baabi'in doonaa. Qofka hal mar ayuu dhalashada Soomaaliya u qaadan doonaa, xaruntan uu ka qaadan doonaa. Waxaan rajayn doonaa in qofkaas waraaqadaas ay noqon doonto mid, maxaa la yidhaha, sanadkan aan soo kordhin doono oo mar kale uusan samaysan doonin oo ictimaadi doono waraaqadii kow laga samaystay, maxaa la yidhahdaa, isheg xaruntan. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka hadlo waxaa ka mid ah in han nolosha asaasiga ah muwaadinka Soomaaliya meesha ay ka bilaabanayso, marka uu guursado, cunuga uu dhalo, cunugaas inuu, maxaa la yidhahdaa, feerkiisa u gali doono, gabadha iyo wiilka iscalmadana feerkooda uu meeshaas ka bilaaban doono. Kadib annaga aan ku siin doono warbixinada statisticska ee wasaaradda qorsheynta wixii hadda ka bilowdo, ayadana si ay ugu talagasho horumarinta guud ahaan ee dalka, hadday noqon lahayd wasaaradda waxbarashada, hadday noqon lahayd wasaaraddii caafimaadka, hadday noqon lahayd wasaaraddii cadaaladda, guurkii furriinka, intaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan, insha Allah, aan rajayn doono waxaa ka mid ah, horena aan usoo bandhignay, in waraqadaas dib aan u sameyn doono biidnillahi alkariim, wasaaradda waxbarashada inuu ka heli doono malafka daddegista ah, cunuga 7 jirka ah ilaa 12 jirka iskuulka dugsiga hoose u baahan yahay, inta fasal uu u baahan yahay, meeshii halbeegi laga qaadaa inay inta ahaan doonto. Wasaaradda caafimaadkana aan ku caawin doono dadka, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, dhintay tiradooda waxa ay yihiin, dadka Soomaalida dhimanayo da ahaan isku celcelis meeshay u badan yihiin, iyagana inay ka sameeyaan research waxa keenaya dhimashadaas iyo maxaa inkastoo qadarta ay mar walba meesheeda ay taalo, laakiin habbeegaas inaan meesha ka cabiri doono. Waxaan tayayn doonaa, insha Allah, maxaa la yidhaahdaa, waraqadda municipality kasoo baxo oo ah, maxaa la yidhahdaa, waraqadan dhalashada ah waa tayayn doonaa iyadana. Waxyaalo badan, aaraa badanaa meeshaan isku wadaarsanay. Waxaasna waxay noo ahaan doonaan mid dadweynaha si public aan u adeegsan doono markii ay soo baxdo. Waxaan rajayn doonaa waqti dhow baarlamaanka yaalo sharcigii daddegista. Waxaan rajayn doonaa iyagana meesha dadka Soomaaliyeed aynay u ansixin doonaan meesha ay ka mudan yihiin iyo dadaalkooda in iyagana baaqaas waan u diri doonaa, insha Allah. Guud ahaan waxaan u celinayaa dhalinyarta iyo shaqaalweynaha xaruntan iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimaha guud oo arrintan oo, maxaa la yidhaha, isagana qayb ka ah. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, in ay noo noqon doonto, maxaa la yidhahdaa, shaqo maalmeedkeena inay sii xoojin doono sanadkan soo socdo, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa wada shaqeynta naga dhexeyso maxkamadaha iyo wasaaradahana, ayadana si hufan ayaan insha Allah wada shaqeyn doonaa, waana wada gudin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBank isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.